Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni su-aalaha ee maalin kasta aynu weydiin jirnay Sheekh Axmed, annagoo idinkaga jawaabayna su-aalaha aana soo weydiisaan, islamarkaasna sheekhu uu idin siinayay jawaabta ku aadan. Maanta waa xalqadeenii shanaad hadduu alla yidhaahdo. Waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aalo shan ah hadduu alla yidhahdo uu sheekhu nooga jawaabi doono, su-aalahaasoo ay noo soo direen ama na soo weydiiyeen qeyb ka mid a dhegeystayaashiyada. Channelkan waa channel maalin walba idiin soo gudbinaya hadduu alla yidhaahdo su-aalaha noocaas iyo jawaabaha iyo weliba barnaamijya nuxur idiin yeelan doona. Haddii markaasi aad ka heshay ama aad danaynaysid inaad la socotid barnaamijyada noocaasa, subscribe garayso, islamarkaasna la wadaag saaxiibadaas si ay uga faa'iidaystaan khayraadka meesha ka socda. Su-aashana maanta ugu horeysa aynu weydiinayna sheekhu waxaana soo weydiisay gabar ka mida daawadayaasheeda ama dadka ku taxan channelka Deex TV. Islamarkaas su-aasha waxa weeyaan, Sheekh Axmed, gabadhan waxay tidhi: waxaan soomi jiray sanadihii ugu dambeeyey maalmaha wadaca ah oo lixda beriyo wadaca ah, waana jeclaa inaan mar walba soomo maalmahaas. Marka safar baa igu jiray tiri, markaan 4 beri ka soomo, 2 beri oo ka mid a safar baan gelayaa. Marka bishaan ay wadacu ku jiro markay dhammaato baa safarka ii dhammaanaya. Marka suuragal ma ii tahay inaan bisha ku xigta labada beri aan kaamilo oo dhammaystiro wadicii labada beri oo iga dhimanayd, inaan bishaa kale ku kaamilo, suuragal ma ii tahay, bay tiri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aashan jawaabteedu waxa weeye, sida aanu ogsoon tahay qof waxa weye su-aashan qofka soo gudbiyey, soonku wadacu wuxuu ahaa soon sunno ah, mana uusan ahayn waajib. Lixda beri oo Shawaal ama soonfur soomkooda wuxuu ahaa, sida qofka su-aashan soo gudbiyey uu la socdo, soon sunno ah buu ahaa. Su-aasha waxaan filayaa su-aashu marka waxa weeye, fadligii aan ku heli lahaa lixdaa beri ma ku helayaa haddii aan maalmo kala soomo? Fadligii inaad ku helaysid haddaad ayaamo kala soontid oo aan bishii soonfur ahayn, culummadu waa isku khilaafeen. Maalikiyo iyo rag leh Xanafiya waxay yidhaahdeen wuu leeyahay fadligii uu heli lahaa Shawaal soonfur ama lixda wadaca markuu soomo, fadligii uu heli lahaa buu helayaa bay yidhahdeen. Lixdan berina nabigu sala allahu caleyhi wasalam markuu sheegayay calaa wajhi tamthiil buu u sheegay nabigu sal alla alay wasalam. Ee nabigu sal alla alay wasalam lixdan beri inay u go-an tahay ma uu kama wadin, sidaas yidhahdeen. Xadiidka nabigu sal alla alay wasalam uu ku cadeeyey ahaa: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaalin kaana ka siyaami dahri, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Qofkii sooma 6 beri oo bisha, waxa weye qofkii sooma Ramadaan oo dhammaystiran, markaa bacdigeedna 6 beri oo bisha soonfura raaciya, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof sanadka dhan soomay, sanadka dhan qof soomay buu ka dhigan yahay. Xadiidka nabigu sal alla alay slam uu lahaa markuu lahaa min shawaalin, waxay leeyihiin nabigu sal alla alay slam miithaal ahaan buu usoo qaatay lixda beri shawaalkaas, ee ma ahayn nabigu sal alla alay slam leeyahay lixdan beri buu ku go-an yahay. Markii markaa dariiqada ama waxaa la yidhaha madhabka culimmadaas la raaco, lixdaa beri haddii ama kulligood kaa tagaan ama ay qeyb kaa tagto, cudurdaar ay kaaga tagaan, ee aad qadaysid sidataal oo kale, fadligooda waa helaysaa. Madhabu Imaam Shaafici isagu waa ka duwan yahay sidaas. Wuxuu leeyahay waa la qadayn karaa, waxaa la yidhahda hadday lixdan beri ay kaa tagaan kulligood ama qeyb ay kaa tagto, cudurdaaran ay kaaga tagto, laakiin fadliga aad helaysid markaad qallaysid meel waqti aan ahayn, waxaa weeye soonfur aan ahayn, ma gaarayo fadliga aad heli lahayd soonfur. Shawaal fadliga aad heli lahayd ma haleelaysid, waxaa la yidhaahdo markaad qadaysid sida taal oo kale. Madhabu Axmed bin Xambal asagu intaa waa kasii duwan yahay. Wuxuu leeyahay isagu fadli baa lagu helmiyey, fadli ka dheeraada soonka caadiga ah lagu helmiyey mar hadday Shawaal dhaafaan, sidaasuu qabaa. Marka sidaas iskugu khilaafeen culimmadii. Waxaa marka aanu leeyahay anugu madhab Shaafici siduu qabo, ha qadayso sida taal iyo waqti ay u suurta gasho. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala ajarkeedii inuu siiyo dadaalka ay ku dadaalayso, waxaa la yidhahdaa shayga sunnada ah.
Waa su-aashii labaad waxay noqonaysaa, Sheekh Axmed, wuxuu yidhi dheg baa laga qabtay, waa nin ka mid a dhegeystayaasha. Markaa waxaan ku shubay bi subag dhegtii waxaan isaga shubay subag, markaa maku afuraya anoo sooman? Mar labaad aan ku ceshay su-aasha, Sheekh Axmed. Dhegeystaha labaad wuxuu yidhi waan soomanaa, dheg ayaa laga qabtay, markaasaan dhegtii waxaan ku shubay saliid, saliidan cunnada ah ama subag, Marka sidaa darteed ma ku afuraya haddii aan saliiddaas ku shubay dhegta?
Ku shubidda lagu shubo dhegta, in wax layskaga shubo ama subag ha ahaado ama saliid ha ahaadee, su-aashu waxa weeye ma ka mid tahay waxyaabaha soonka afuriya? Jawaabtu waxa weeye waa mas'ala khilaafiya, la isku khilaafay. Fuqahadu marka hore waxay isku khilaafaan manfad maftuuxa waxaa la yidhaahdo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sooman u diiday oo qofka soomanaa soonka ka burin jiray cunista iyo cabista. Bacdu alfuqahaa waxay yidhahdeen waxaa loo qiyaas qaadanayaa oo la mid ah wax allaala wixii meel manfad maftuuxa galo dhan, meel furan, meel dalasho furan, wax allaala wixii galo dhan baa cunista iyo cabista la mid ah. Sidaa aawadeed meel allaala meeshii dalasho oo furan, joog gudaha u furan, wax allaala wixii gala cunistii iyo cabistii bay la mid yihiinoo qofka sooma waa ka afuraya. Sida halkaasi khilaaf baa ka jiray oo fuqaha sidaas diidanaya waxay lahaayeen war cunis iyo cabis keliya weeye. Halkaa khilaaf baa ka jiray. Madhab Shaaficiga wuxuu qabay in loo qiyaas qaadanaya cunista iyo cabista wax allaala wixii meel dalasho furan gala. Halkaa markaad joogtid dhagtii baa haddana laysku khilaafay, meel furan baa dhagtu manfad maftuux oo gudaha u furan miyaa mise ooma furna gudaha? Culamaa Shaaficiyada waxay yidhahdaan ee hore dhagtu waa manfad gudaha u furan, sida aawadeed wixii lagu shubo dhagta haddii qofku dhagta wax isaga shubo waa ku afuraya. Sidaas culamada hore Shaaficiyadu qabeen. Laakiin adibada ama dhaqaatiirta hadda casriga waxay leeyihiin dhagtu maahan manfad ama meel dalasho oo gudaha u furan ma ahan bay leeyihiin. Waxayna u daliishadaan waxay yidhahdaan haddaa wax ku shubtid dhagta way soo noqonayaan, hadday gudaha u furnaan lahayd wixii lagu shubay ma soo noqdeen. Sida almuhim masalada waa mas'ala khilaafiya. Waxaan leeyahay marka qofkii ah weeye sooman yuusan dhagaha wax isaga shubin si aan soonkiisu usan u gelin waxaa la yidhahdo waa buray iyo ma burin.
Su-aasheedii saddexaad ayaa lasoo gaaray, Sheekh Axmedow. Su-aasha saddexaad iyadana gabar ayaana soo weydiisay. Waxay tiri waan xanuunsaday, deetana waxaa la ii geeyey anigoo sooman, waxaa la ii geeyey qof dumar ahoo dumarka gabdhaha maaragtay dhakhaatiirta dumarka qaabilsan oo gabar ah. Markaa kadib waxay tiri waan weysataynayaa, ama weysatada waxaa loo yaqaano dumarka qeybta hoose looga sameynayo. Marka way i weysataysay bay tiri, weysatadaas soonkaygii wax ma yeelaysaa oo maiga burinaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aashan jawaabteedu waxay la halmaashaa oo la mid tahay midda haddana soo marnay oo kale. Waxaa imaanaya khilaafkii ahaa meel furan, meel dalasho furan wixii gala soonku ma ku buraa mise kuma buro? Culimmada yidhi meel waxaa weye dalasho furan wixii gala waa burinayaanoo cunis iyo cabis bay la mid yihiin oo loo qiyaas qaatay, waxay odhanayaan waa buraysa, waa buraya soonkaas. Maalintaasi qofka waxaa lagu yeelanayaa inuu soo qadayo, soonkiisana waa uu buray. Culimmada yidhi may, cunista iyo cabista iyo meel dalasho wax galay la isagama qiyaas qaadan karo oo qiyaaskaasi qiyaas waxaa weye ansaxaya ma ahano, farqi baa jira u dhexeeya, daliil cadna kuma soo aroorin. Cunis iyo cabis waxaan ahaynne waxay yidhahdeen ayagu waxaa la yidhahdo ma ka burayo soonkii. Almuhim masaladaasi waa khilaafiya, iyadana waxaan leeyahay anugu yuusan qofkaasi waxaa la yidhahdo intuu samayn yahay yuusan isticmaalin arrinta hadda aad soo sheegtay, maadaama ay galayso soonkiisii waa buray, khilaafkaas uu galaya waa buray iyo ma burin. Cinda Shaaficiya waa ay ku buraysaa masaladaas.
Su-aasheeda afraad ee maanta aynu weydiinayna Sheekh Axmed, sidoo kalena ayna soo weydiiyeen dhegeystayaasheeda qeyb ka mid ah. Waxaa dhintay bay tiri, waa gabar, waxaa dhintay bay tiri waalidkay, isla markaasna waxaa lagu lahaa soon qalla ah. Markaa ma u soomi karaa oo soonka ma ka gudmaya haddaan waalidkay u sooma anigu oo soonkaa maalmaha ma ka gudmaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka waalidka oo geeriyooday soomkiisa, isagoo soon lagu leeyahay geeriyooday, soomka lagu lahaa waxaa loo kala saaraya labo. Soonkaasi in uu qofkaani waxa weye uu geeriyooday isagoo aan weli u suurtagelin. Maalan waalidku wuxuu xanuunsaday Ramadaan oo kale. Ramadaan markuu xanuunsaday xanuunkii wuu u geeriyooday, waa soomi waayey, soonkii waa cudurtoobay, xanuunka dartiisu la cudurtoobay, isagoo aan weli u suurtagelin qadihiisii buu geeriyooday. Qofkaasoo kale soonkaas laguma walaheenba, sidaa awadeed marka qada ka laazimayo iyo in wax laga bixiyo midna. Qofkii geeriyooday asagoo ay u suurto gashay aan qadayna soonkii, qofkaasi soonkiisii see laga yeelayaa? Maxaa soonkiisa ka gudaya? Xoogaa culamadu isku khilaafaan, laakiin sida raajixa waxa weeye qofkaasi in laga soomi karo lagana quudin karo. Waxaa la heli karaa maalin walba booskeeda in laga geliyo koma badar laga bixiyo. Waxaa kaloo la heli karaa maalin kastaba in laga soomo maalmihii uu waxa weeye uu qofkaasi afurnaa.
In laga soomo oo ayaamihii ayaamo tirsigooda oo kale ah in laga soomo. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa jiray xadiid uu yidhi: "Man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuh." Qofkii geeriyooda isagoo lagu leeyahay soom, waxaa ka soomaya weligiisi baa ka soomaya. Weligiisuna qofka markaasi waxa la dhaxalkiisa iska lahaa maahane, waa kullu qariib, qof kasta u dhow waa ka soomi karaa. Marka waa laga soomi karaa qofkaasi geeriyooday isagoo lagu leeyahay soon qadaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxaana soo weydiisay sidoo kaleeto gabar kaleeto oo kamid a daawadayaasha ama dadka barnaamijkan ku taxan Deex ee weliba bishaan barakaysan aynu ugu talagalnay inay dadku kaga faa'iidaystaan. Su-aashan mowduucii aan ka hadlaynay ee soonqaadka kuma salaysna, Sheekh Axmedow, laakiin waxay ka hadlaysaa markaa duruuf iyada haysata. Dabcan gabadhaa waxay tiri: "Waa la isuuxiyey, markaa markii aan soo toosay anoo aan dahaaro iyo waxba qaadanin ama aan ma tukan karaa oo salaadii?"
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka la suuxiyey ee soo naaxay, markuu soo naaxo ma tukan karaa? Hore ma ka tukan karaa? Oo maalan hadduu weyse qabay, weysadiisii hore ma uga tukanaya? Dahaaradu waa laba: waa dahaaro qofku iska daahirinaya xadath asqara iyo mid akbar ah. Qofku haddii uu waxaa la yidhahdo miir beelo, ama ha suuxo ama miirkiisu isagoo waxa weeye aan xibnihiisu dareenkiisu xibnihiisu shaqaynayaan ha ka tagee, waxaa la yidhaahdo dahaaradii yareed ee weysada way ka jabaysaa. Haddii qofku uu miir beelo oo miirkiisa u tago, waxaa ka buraysa weysadii baa ka buraysa. Hurdo xitaa haddii qofku uu seexdo, waxa weye qofkaas markaas dareenkiisii caqliga ahaa ma shaqaynayo oo wax dhaqaaqiisa lama u socdo, waxa ka imaanaya iyo wax si ma ula socdo. Weysadii marka qofkaasi waa ay ka buraysaa. Sida awadeed markuu qofku soo naaxo asagoo weyse qaba, haddii marka hore la suuxiyey, weysadiisii hore oo intaan la naaxin ka hor aheed, intaan la suuxin ka hor aheed, kuma tukan karo. Waxaa ku saaray qubayska. Qubayska waa la sunneeyaa qofku inuu qubaysto markii uu soo naaxo oo uu ka soo naaxo waxaa la yidhaahdo suuxdintii, ama ha la suuxiyo ama isagoo iska suuxee. Ayadoo qubayska waa sunno, laakiin weysadii way ka buraysaa. Haddii marka su-aasha eela jeeday qubays ma igu waajibayaa, kuma waajibina, waa lagu sunneeyaa wey. Haddii oladan la yihahdo weysadii hore waa iga horreysay suuxinta, waxaa la yidhaahdo ma ii jidhaane, may, weysadaasi waa ay budhay, hadda weysa laga rabaa wey. Wallahu aclam.
Tahay daawadayaal, waxaa intaa maanta noogu soo dhammaaday barnaamijkeenii su-aalaha aynu weydiinaynay Sheekh Axmed, maalin kastana aynu weydiino, iyadoo bishan barakaysan hadduu la yidhahdo uu noo socon doonaa su-aalaha. Su-aal kastoo aad qabtaan waxaad noogu soo qoraysaan qeybta hoose, islamarkaasna waxaan idiin weydiin doonaa sheekha hadduu la yidhaahdo. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe garee, sidoo kale like iyo share dheh, lana wadaag asxaabtaada si aad uga faa'iidid asaguna uga faa'iido. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa hadduu la yidhaahdo maalinta berri ah, hadduu Allana gaarsiiyo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.